Fiiri oo fure ninka la dhaho wuxuu dhahay 300 oo baabuur technic marka intii hartay oo Isaaq ay lahaayeen, 400 oo baabuur oo technic Isaaq lahaayeen, boqolkii dambena waxaa lagaga soo cararay Boqdharkeen iyo Balle Cumar iyo meesha hadda maalin dagaal ka dhacay. Day, ani ma dhihin, niman Isaaqa waa nimanka saas dhahayaan. Day, ninka dhanoo madaxweynaha adig ku ah waay, way record garaysan tahay everything. Fiiri, waa inaan runta isku sheegna maogta.
Adiga Waaye adiga waaye uf hadalka codka waa nabcayba Waaye waxaa markan maqlo.
Dhammaa usugde. Day, adi Isaaqa waa kana Daayir Culus waa sheegay mugta, wuxuu dhahay way gunuunucayaan uu yidhi Isaaqa waxay jecel yihiin in ayaga loo nacamleeyo, in ayaga mataqaanaa mar walbaba la dhaho ha hadalkiinaa jiro, in ayaga ay khudbeeyaan. Hadda fiir, qol Isaaqa daagish sidaanoo kale qof Dhulbaanta iska daayo, faqashini xataa ma ogolidin inuu idin soo dhex galo. Dhulbaanta iskaba daaba, Dhulbaanta aragtiya idinka dhexayso, adduunka ugu neceb tihiin magaca Dhulbaanta markaa maqashiin. Waa ogahay waxaa idin dhex maray because
Aduma Dhulbahantaa tahay, maxaa kaa galay?
Dhammaa usug. Day, Dhulbaanta cuqdad ma qabaan. Hadda dadka Dhulbaanta la wallahi in cuqdad qabin waxaa arkaysaa wixii Laascaanood aa ka samayseen. Waryaa, madaafiici ala dhacdeen, magaalo dhan waa burburiseen, half a million human being aa qaxiseen. Day, half a million human being, gaal iyo muslim iskugu yimaado. Waxaa la waryaa guryihiina aada, go home means go home. Macnaheeda waxa waaye gurigaaga aad. Macnaheeda waxa waaye gurigaaga aad. Gaal iyo muslim la hadlay, international community la hadleen, waxaa la hadleen dowladda Soomaaliya la hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la hadlay maxaan ku yidhaahday odayaashii iyo culimmadii Soomaaliyeed oo lasoo diraa la hadlay. Xataa waa diideen inaad la kulantaan. 2 bilood kadib aa dhahdeen oo idinkoo jabteen oo baaba'deen aa dhahdeen Baargeyso noogu imo. Ma garat?
Anuu qof Faqishiniya lama hadlayo dee.
Aa dhamme aa dhamme.
Ilaahay baa faqishini kaa dhiga, maxaan kaala
Waa Adigoo maanta faqashini ma xirxirna dee, adi Dhulbaanta wuxuu xiran tahay habar maxbuusaa lagu Ani maba
Muudka ka galeen.
400 oo nin baan ka hayaa.
Waa nin laandheeraho SSC Khaatumo kasoo jeeda.
400,000 ayaan ka 400 oo nin baa iigu
Been naftaada waa u sheegi kartaa, laakiin the realityga waxay tahay waa xaqiiqa dhabta. 17 ruuxaa haysaa oo saddex mataqaana oo niman ah meelahan aa ka qabsata, xataa dagaal ma ku qabaninba. Waa 17 nin, wallaahi oo bilaahi
Wayna Cabaashaan ilmaadeernay mee.
Dhegeyso, 17 nin, 17 nin. Adiga waxaa laga hayaa ninka la dhihi jiray maxaa Faa'isa Boota, ninka magaciisa maxaa lugaa laga jira la dhihi jiray, maxaa magaciisa?
Faisal waa ka way ka
Faisal Bootaan, Faisal Bootaan.
Faisal Bootaan. Waxaa ku dartaa kii dabada xabadda looga dhufa jiray oo Dharkeen laga soo qabanaya, ii sheeg magaciisa. Wuxuu ahaa Batota baa la dhahaa, waa ninka dhan oo qaybta saadka dhan oo ciidanka hogaamiya.
War afkaaga baan ku fahmi maayo.
Day, dhegeyso.
Orod wax War kumaba fahmayo dee. Ma ku Fahmayo wallaahi.
Hadalkii ii diiday. Dhaqankaasi leeyihin moogta.
Ma no, ma no, no.
Annagaa fahmayna, annagaa fahmaynay, muudka gal, muudka gal.
Fuck you. Kuma fahmayno, kuma fahmayno.
Isaaq dhaqankaasi leeyihin moogta.
Mooryaha
Hadda habartaan waa yeelka ah.
Muudka gal.
Muudka gal. Habartaan waa yeelka meeshii soo gashay, waxay rabtay inay nafisto oo been nafteeda ugu sheekayso dadkan War xaqiiqda dhabtaa waxay tahay iyo realityga inaan isla ogaana waay.
War waayeel Ilaahay bay ka dhigeen.
Tuulada hadda badhib kugu dhaca, fiiri, adaa dagaalka Ceergaabo laga soo wareejiyey. Waa ognahay dagaalka Ceergaabo in laga soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey dhulka Habar Maxbuus, because Habar Maxbuus caqli badan ma laha. Saaqa la sheegayana waxa waa saddex qabiil, waa kuwaan hebelow awasha la dhaho oo Muuse Guudaan ka soo jeedo.
War waxaa naga aamusi, wax dood garan maayo.
Dhegeyso, iyo kuwaan oo la dhaho muxuu ahaa Yusraha.
Waayahay, boqorad eedo ha dhammeeyo oo lagu soo gaarsiinayaa basugda.
Lajan weeye wiilkaasi, lajan lajan dhalay weeye.
Waa ka baxay, waa ka baxay hadalka.
Ku soco, intaasay ku raaxaysanayaan.
Waa ka baxay, ku raaxaysana me annaga reality waa waxaa ka hadlayna ummadda Soomaaliyeed aan Fiiri, Runtaan
Intaasay ku raaxaystaan. Isaaq baa hadla jabiyey.
Adiga muudka gal.
dee waa yaa aamusin kara, waa tana duqan waa yeelka ma hadalka ma ogolaanayso.
Muudka hidkiyo
Fiiri, annaga the reality ka hadlayna.
Cabdikariim muudka iyada baa la dhegeysanaya.
Ha, ayada ma ogola inay dadka dhegeysato, waa saas inay ayaga khudbeeyaan jecel yihiin. Isaaq dhanka noocaasi leeyihin, laakiin hadda no more, waxaas ma socdaan. Waagii hore Soomaalida dhana dhegeysan jirtay, waxaa la dhihi jiray hala dhegeysto, daaya, way calaacalayaan. Waxay dhahday 5 sanaan ku biilinaya iyo waxbay sheegay. 21 sannadood Siyaad Barre, Allah u naxariista, ku biilinaya. Fiir, iyo ina Tuke ninka la dhaho Dhulbaanta waa diiday. Waxaa tiri ina Tukaan ka xoroobay 8 18 May waa aa qaadatay. Waxaa tiri ina Tuke ma arki karo, taalaa saarata. Waxaa dhahday ina Tuke iyo Weerax iyo mataqaan ina Balac oo niman Dhulbaanto saraakiila magacyadooda meesha ku qortay aad tiri ayagaa ilaayeen. War dadka waxaa u malaysa inaad adiga dadka stupid u haysta miya? Dadka inaad adiga ka ismaadsanta ma u haysta? No, dadka ma ismaadsanta, adiga ugu dhaamsan dadka. Isaaqa waa la fahmay kaartadooda, waxaa waay ku qabso ku qadi maysa, laakiin waxaas ma jirto hadda, no more. Ceerigaabo waa magaalo SSC wa. Tuuladan Caynaba oo hadda laga qaxay waa SSC wa. In isla fahna waa taas. Tuuladan kaleeto oo hadda dhib ka jiro oo la dhaho Qoorlugud oo Burco iyo Buuhood u dhexaydo waa SSC Khaatumo State of Somalia. In la isla fahmaa la rabaa. Xuduudda SSC Khaatumo waa muqadas, waa labiga gaatamo wa. Waa in calanka laga taago, waa qasab. Hadduu madaxweyne Firdhiye ka taagi waayo, madaxweynaha dambe oo ka dambeeya inuu ka taago waayo, hadduu asaga soo noqdo inuu ka taago waayo, waa qasab. Qof laga baryaayana ma laha. Dadka intaas ku nool, dad badan ma hadda bamba ku noole. Waxaa la ii sheegay Isaaqoo dhan waxay noqdeen 400,000, si ayaga sheegteen wa. Doorashada hadda ay maalin dhood galayeen, waxay doorashada ugu yeerayeen markay ayaga dhexdooda isqabsadeen, Muuse Bixi iyo islaantiisa 400,000 ugu noqotay dheh.
Laakiin Allahu yaclam ani, laakiin 20,000 inay ka badnayna aaminsana waa aniga fikirkayga waa, maybe waa qaldanaan karaa, Allahu yaclam. Laakiin inaan runta isla fahno waay oo xaqiiqda dhabta isla fahno waay. Isaaq waa qabiil yaraa la dhihi jiray. Hawiye ma aha, Daaroodna ma aha, Raxanweynna ma aha, Jareerweynna ma aha. Awal special protection wax la dhahaa la sii jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Waxaa la dhihi jiray maadaama ay cabanayaan, maadaama ay calaacalayaan, maadaama ay leeyihiin Dhulbaantaanna xasuuqay iyo Mareexaanana xasuuqeen ay leeyihiin, ha la soo dhoweeyo, mataqaanaa, cuqdadii isgelinin, dad masaakiin waay, dad Soomaali waay. Laakiin ka darayay sameeyeen, magaalay weerareen, ummad muslimiin oo Soomaaliya ay degan tahay ooba ogeyn oo cuqdad u qabin oo war weyn. Hadda Dhulbaanta cuqdad ma qabo, wallaahi bilaahi tallah suma wallah. Haddii qabiil kale oo Soomaali ahaan lahaa, calacalkiisa social media lagama fadhin lahayn. Isaaq haddii tuulo ka mid ah Isaaqa hadda Boqdharkeen iyo meel la dhaho Boorley oo gobolka Sanaa ka mid ah laga gubay beri, iyo maxaan ku idhahdaa tuuladan Qorlugu dusheeda oo dhowr oo baraago yar yar laga aasaasay, oo tuulada duleedkeeda xataa tuulada ciidanka inay galaan xataa isimada iyo diideen iyo dowladda SC ya calacal waxaa la arkay ka dhacayaan. Maxaa u malaynaya haddii la geli lahaa Burco maalinka ciidanka la fasixi lahaa, markii ciidanka lagu joojinayay meesha la dhaho tuuladan la dhaho Yog oo ku taalo boodharka Badweyn Tog Dheer gobolka la dhaho iyo gobolka Sool, waa labada tuulo ugu dambeysa, waa gobolka Sool oo barta ay ka baxaan. Haddii maalinkaa la fasixi lahaa ka war ilaa waxay qabsan lahaa Hargeysa qabsan lahay ayagoo dhegta jiidaayo ninkaan la dhaho Muuse Juudan oo Fircoon oo ugu yeeray mataqaan ra'iisul wasaare Xamse, Ilaahay xafide, uu dhahay ninkaas waa Fircoon, ayagoo dhegta jiidaayo keeni lahay. Macnaa ma fahant? Inaan isla fahnaa fiican. War waxaan inaan isla garanaa fiican. War waxa laga hadlaya waa politics. Dadka inay maamadan waa iska soo kacday, waa siyaasad waxa laga hadlaya. Siyaasadda ka hadlayna waxa waa Hargeysa iyo Burco wadan ma ah, Isaaqna dowlad ma ah, waa qabiil ka mid ah qabaa'ilaadka Soomaalida, waa weliba qabiil yar oo qabaa'ilaadka yaryar oo Soomaalida ka mid ah. Waa qasab waxay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay ku leeyihiin baarlamaanka ku jiraan, oo weliba xaqdarro waxay uga qaateen dad la dhaho Dir 18 nin oo baarlamaan.
Xasanow, soo koob marka inaad
Waa soo kufiyaa walaalkeeyo, waxaan uga baxay.
Cabdikariin awdaa xadiis buu wadaa.
Waxaan uga baxay.
Dhegeyso, waa ka baxay.
Waxaa uga baxay daawo sugday, waa ka baxaya baalkana warwareeji, dadka dhanna ha qaataan. Waxaa uga baxay aniga Ceerigaabo waa hadda meesha la isku haysto. Ceerigaabo international community-ga meeshaan dirqinayeen, waxay dhahayeen meeshaan nabadaan ka rabnaa. Ceerigaabana 5,000 oo ruux camalaa degneed, dadkii degnaa way ka qaxeen. Maleeshiyaad Daacish oo argagixisaa oo mataqaana gabar talisa la dhaho ay hogaaminayso, oo ninkii la dhihi jiray ninkaan magaciis muxuu ahaa oo waxbaan baalki oo adeer u yahay, iyo kii la dili jirayo ina Godana la dhihi jiray, iyo Afgaani, iyo ninka la dhaho Buur Madow iyo Madax Madow maaqa magaciisa waxa la dhahe, uu dhihi jiray annagaa u talin uu yidhi nimankan oo argagixisada Arsenal. Hadda ogow, asa afkiis ka dhah ninkaas, aniga ma Day haa, aniga ma asa afkiis ka dhah day.
Reerkii ka soo.
Marka waxaa waaye baa halkaas ku dhuumanayaan ciidanka hadda SC way dul fadhiyaan, 5 kilomitir u jiraan tuulada magaalada Ceerigaabo. Waa lagu fasixi karaa, dowladda Soomaaliya ka diid, ismada ka diideen. Waxaa la yidhi day ayaga markii hore waxaa la yidhi halkaane kumeel gaar noo ahaan.
Niyow ka baxdeela meesha khudbada wadee ka qabo oo naga saar waxa.
Fuqufuli Dhegeyso.
Waaye.
Fuqufuli. Marka adi calaa kulli xaal sheekada waxaa kusoo gabagabeynaya waxaa waaye ciidamadii maleeshiyaadkan oo magacyada beenbeenta qorteen oo qaadwalayaasha magacyadooda SSGG iyo SSBB iyo waxaan qorteen, waxay ahaayeen haraadiga kasoo haray Gooja Cadde, wixii oo la laayay waxna ay xirxiran yihiin meehe, inta kale ahaayeen inta ayaga dhexdooda isku qabsaday. Maanta caawa waxaa arkaysa Burco la isku dagaalay, wax xabad ka dhacaysa Burco waa aragtay oo caawadan hadda kula hadla right now.
Isla hel isla hel xabad kugu dhacda.
Day waa kana. Way habaartamaysaa habarta.
Habartamaysaa. Wiilkaas waxbuu ogyahayaa.
Ha wallaahi billah.
SSB la soo baxay waa run.
SGG iyo waxaas la soo baxeen, wax beena iska dhaadhiciyeen, wixii way shaqayn waayeen. Markii shaqayn waayeen ayaga dhexdooda is dilay, Ceergaabi dhowr iyo labaatan iskaga dilay.
Cabdikariino, waxa tahay aniga markan saxa caytana waad iga joojisaa, waa kaaga tegayaa meesha.
Tuulada Ceel Afweyn. Dhammeeya dee hadalka.
Maanta oo dhan inay yaro cayaar
Caaw dhanaa haysatay, caaw dhanaa hadlaysay.
Way waa qaadanaysaa.
Waa qaadanaysaa, dadka dhana la siinaya, everybody hadlayaan, adna waa hadli doontaa.
Horta Cabdikariino, mid baan kuu sheegaya inay yaro Deg, deg, deg.
Ka dhammeeya usug dee hadalkaa ka baxay usug. Boontiyada ogtaa ka xanaaqsantahay. Boontiga ugu dambeeya aan uga baxay wuxuu yahay ciidamadan oo SGG iyo SBB la baxeen day, waxaa uu ayaga dhexdooda is dagaalay. Fiiri, awal ayaga waxay lahaayeen wax oo been ah oo siyaasad ah oo fake ay iska dhaadhiciyeen moogta. So wixii way shaqayn waayeen marka ayagii dhexdooda isku wada dhacay. Hargeyso yacni gaalka dilaa la yidhi gartiisa sii. Hargeyso ma lala mari jirin qori, waxaa la arkay baabuur tiknika lala maraay, maalin caddayaa la isbireena. Fiiri, saraakiilaa lagu biray Hargeyso niyo, ma fahamta micnaha? Waa asagii Liibaan Cadaala uu booteenaya lahay wiilka yara oo Muuse muxuu ahaa kii Muuse Juudaan dhalay waan dilayo yiri, mid baxtaa oo bistoolad wata. Caawa ugu dambaysa, caawa hotel Hargeysa ku yaala la isku xabadaynayo. Waa wallaahi oo billahi taala suma wallah, gabar Gudbiirsi ayay sheegtay qabiilkii oo Kuwin Qaawan qabiilkeeda, ma garata micnaha? Marka adiga anyways isku kokokob sheekadan mataqaanaayay, waxay dhahaan long history short, gaalada sheeko badan kadib waa lasoo koobaa. Waxaa waaye xaqiiqda dhabta inaan u noqono waa.
Xasan soo koob Xasan.
Ha, waa soo kooba.
Xasan, soo koob inaad.
Maanta Hargeysa waa aragtay iyo Burco, ummad Soomaaliyeeda degan, ceelal kama qodna Hargeysa, dameeraha biyo u dhaamiyaan waa aragtay.
Siyaad Barre, Allah u naxariistay, halka garoon oo u dhisan le meesha ku yaalla waa aragtay. Waxbarasho fiican mala Xamaray usoo qaxayaan ayaga dhan waa aragtay. Boondheere hadda ka buuxaan ayagoo dhan waa aragtay. Maxaan ku waxbarasho usoo doontaan, caafimaadka xataa dhaawacooda hadda Dirdhaba ay ku dhimanayeen, Oromaa Dirdhaba ku haysta 700 oo dhaawaca oo Siidow ninka la dhaho xataa ku jirayo oo mataqaana ay ka qaadeen meesha la dhaho kuwan oo mataqaan Kabxanley iyo Xawaadlaha ku dhameeyeen oo Xawaadlaha beriga iyo eberi ka siiyeen oo Suraha la dhaho.
War waxa naga qaad xawaadladana ma garanayo. War waxa
Adaa boqorad ku xiga, boqorad hadalka adaan ku siinayaa isugu markuu dhameeyey adaa dadka ka
Marka sheekada waxaan rabaa walaalkeeyow inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaa waaye niyahow ayaga dhexdooda nimankaan is haysto. Ceel Afweyn maanta nin Gudubiirsiya ku heshiisiinay, way iswada bireeyeen, way iswada dilayeen. Ilmo yaryara lagu bireynaya. Haddaa waxaa arkaa gabar Gudubiirsiya soo dhigays, ilmo yaryara lagu bireynaya een meesha la dhaho maxay ahayd tuuladan Ceel Afweyn la dhaho. Dhulbaantana waaba dul degan yihiin iyo Faqashini 5 kilomitir bay u jiraan, tuulo Barwaaqaa la dhahaa. Micnaha ma fahanta? Marka waxaa waaye annaga sheekada waxaan wadanaa hadda waxay tahay Ceerigaabo waa qasab, waa SSC Khaatumo State of Somalia. Ceel Afweyn tuuladan la dhaho horeyna waxa uu kala dhex galay reer SSC, waa qasab. Hadduu nin Faqashiniya yimaado, hadduu nin mataqaan Dhulbaantaha yimaado, haddii nin Soomaalida kaleeto SSC degan yimaadaan, madaxweyne ka noqdaan SSC, waa qasab in meeshaas ay ku soo daraan. Waay dadkaas way dulman yihiin, waa dad Soomaaliyeed waaye, waa in buskud isku dhuuq loo geeyo waaye, oo caawinaad la siiyo waaye.
Ilaa isku kaa dhuuqda. War waxa dhuuqaya naga saar.
dhexdeeda dhex taagnaa.
Ka bax, ka bax.
Xasan soo dhig, Xasan soo dhig.
Xasan, waxaad leedahay Dowladda barakaysana Khaatumaha kusoo biiraan dadkan.
Xasan soo dhig.
Na aamus, aamus.
Absolutely.
Haddaba haddana hadlaya.
Maxaasaa leedahay dowladda barakaysana Soomaaliya.
Muulka gala, muulka.
Absolutely.
Laandheere, laandheere.
Muulka gala, miyaa kaaga degnaa meesha?
Absolutely. Waxaa arki kartaa hadda gabar hadda awood badan ma jirto. Nimankii oo ahaayeen nimankan
Eedo miyaa kululaatay? Maxaa dhacay?
War
nimankan
Ka degaa meesha dambe isaga uunsanaysaa mise waa
Xasan- Maya, boqoradaa maya.
Ani waaba ka baxay, ani waaba ka baxay. Waxaa idinkaga baxay hal erey unbaa idinkaga baxay, hal erey unbaa idinkaga baxay aniga.
Waa kow, laba, saddex, afar, shan.
Aan kusoo gabagabay. Hal erey aan kusoo gabagabay. Eedadan Eedadan qurbihii joogtaa wax badanna war uma hayso.
Lix baa ila hadlaya.
Waa wallaahi oo bilaahi tallaahi waan ogahay.
War qalajiya haddaba ka bax.
Maya, inaga daa, inaga daa islaanta.
Dhegeysto. Waa ka baxayaba.
Ma inan iyo Wiil baa gabiyey qaadanaya.
Hadalkaa iga soo dhexgeli.
War bal ninkaagan, war qofkaagan aanu soo qaban.
War bal aniga mar kaliya hadda mar kaliya dhegeysta aniga hadda ma maqlaysaa?
Gabadhu cidina ma
Hal eraya uga baxaya.
Waa niyow ka bax.
Hadda maantay maamooyinka waxaan soo dhigay video, waa soo fiirsan kartaa. Waxaan soo dhigay maamooyinka Hargeysa ka calaacalayaan oo dhahayaan
Waa daraf fiiris, anagu fiiris kama naqaana, ka bax meesha.
Way.
oo dhahayaan ilmaheeniya waxay ku xiran yihiin Laascaanood, ilmaha la qabta haddana jeel cusub baa laga
Way.
Hadda soo fiirsanayaa Xasanow.
dhisay Laascaanood waa Haa, ma garat.
Waraadha.
Xasanow iigal.
Maamooyin calaacalayeen waxay leeyihiin
Xasan
War aamo maamada, war aamo, war waxa naga saarta haddaba.
ilmaheeni. War maamadan yaa iga aamusiyay? Caaw dhana hadlaysa eedo, caaw dhana adig ku jirtay.
War ka bax. Dee ma ka baxay?
Xasanow soo dhig, Xasanow.
Caaw dhana hadlaysay qof walba inay jawaab kartaa.
Meesha meesha Cabsan baa ku uunsanaya.
Dee eedo anaa ninkaas adaa ku xigay.
War ay qaada cunaysa haddaa ku dhana maxaa dhihi kartaa marka?
War bal Xasanow dhig. Maya, Xasanow dhig, Xasanow soo dhig.
Dee maxaad ka bax haddaba nooga baxan kuu
Ani waa soomanahay, ilaahay aa xiranahay, ereygaana uga baxday.
Xasanow soo dhig.
Waar Ilaahayna mataqaanida ka baxda Ilaahay
Day waa kana waa caayi bilowday, mar waa habaartamay.
Xasanow anaa murka ku geliyay inaad waa sugde waayahay waa dhamaysay.
Horta eed horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadalhayntu waa dan oo haddaa tahay nin horumaray.
Xasanow, waay.
Horta Soomaali fiqishini, heeblashini, kacanswasni, shalaan degni, Raxan Weyn, Sangadhuuri, Daarood, intuba hadda isaa ka cabaaday alalin way yartiin. Aniga intaasaa guuliigu filan, soo maa fahmin? Intaba anaa ka adag, intaasoo dhan anaa ka adag. Alxamdulilah, baawarkaa Ilaahay bay siiyey. Meeshan TikToka galaba io door taasaa la hayaa.
War ma meeg baa socday mise dood
Ummad oo dhan baa iisoo noo soo mid baan se u sheegaya.
War bal gabadhu ha dhamaysatay, gabadha reesha Isxaaq oo meesha saaran baa hadlaysa, hays difaacday sug, gabadhu ha hadashay. Ni adu haddaan kusoo qabanay sug.
Markaa waxaan idiin sheegayaa horta maadaba Soomaali iyo reer Somaliland ay tahay, aniga intaasaa wax iigu filan.
Ay.
Wuxuu inan ka yaray ciyaalkeeda la waalay ka dhaadhiciyo gebigooduba waxay degaan magaalo yaroo laha adha cadays, meel kale male. Dhulbahantaa ku mamale wax rogma aan finish waa naf male reerkaasu. Maxay tahay hawiyana uma hiilin karo reerkaa iska ga'doonsan, waanay ku khasbay inay idiin naageeyaan. Taa halkaasaan kaga baxay inankaa.
Waa nin reer SSC laakiin eedo dee, laakiin adigu bal hadda waay.
Me taa eeg anigu
Waa raggii kabaha kuu keenay ogow, markuu raggaa kabaha ka cararay hadda.
Kaba imisaad kabaa ka cararaysay?
Abaalaay.
Imisaad kabaa ka cararaysay?
Abaalaay. Ha ilaawin.
Samsamay u daa inaadeer, Samsamay ha dhamayso inaadeer, Xasan ha dhamayso.
Allah
Hay dhamayso eedo, dhamayso u daa.
Waa maumulba ah. Na imisaan kaa cibaadaystay bahalki meesha lagu idhahdo maaragtay adaa cibaadada lagaa bartay. Inankayna wuxuu intaasoo dagaal baa dhacay oo aan mid lagu guuleysan. Ninkii intuu halkaa inta shan inamada yareere salamado waan Habar Jecel ku jirin naa shan sarkaal oo uu bahalkii ninkii odhan jiray muxuu iga dhargiyaa dagaal, Midhba kuma hadhina, Qorilugud baan ku aasay. Shan baan kaaga dilay madaxa. 100 waa tii Buuhooda laga baroortay odagiini idinku saabli.
Eeda, laakiin adigoo eedaa inaad dadka dagaal u horseedo ood isdila tiraa.
Sug sug eedadayna waa tan lai tiri.
Soo ceeb ma aha, adigu waalid baa tahay, waa inaad dadka u horseedaa nabadda iyo Haddaad tiraa waxbaa la dilay, waa la isku dha meel waa yeelkii saas noqonaya, dadka yarar muxuu samaynaa?
Oo haddaan waalid ma ixtiraamtaan soo. Laa waayeelka adba waayeel baa tele, hooyadayga dhalin, aniguna 30 jir baan ee dhigay caanaa laygu koriyo, geel baan cunay, naaka bar jeclaan oo geel maxay tay meel ka siraadato caano geel cabtay. Anu ma ihi Dhulbahante, maxay haytay siday meel cidla ugu haraadeen ma ihi, naag geel cabaan ahay oo ceerkaa leego Maxamed Bakor eh naana dhegayso.
Ah, geel miyaad leedihiin eedo? Habar Jecel geelba ma leh.
Alla wallahi waa leenahay eede, i dhegayso marka waxa weeye horta ma waxa hadli karaa Waxaan SSB da sheegaysaa.
Eedo weligii riyaad lahaydeen taariikhda saas ku haynaa.
Horta eedada waa qof fani ah, wallaahi billahi, ku sax ku sax.
SSC
Aye, bal ha dhamaysaa, u daay u daay iyayna dhihin, haddii kale gabadha waxay dhahaysaa waa la isugu kay tegay baan diidanahay.
SSC da waxa sheeganaysaa ma waxa inamada Maanta oo dhan waa soconayseen, dana dhegaysta, haddii kale aan ka degna
Ha, maya.
Way Dhegeysatay, waa ku hiilinaynaa, ay dhegeyso.
meesha.
Waad fiican tahay, ma xanaaqayso, qofkaasoo kale waa laga kaftami karaa, ay ku soco.
Ma ee sax ma eeg, horta hadday dagaal wax tarayo ama dhimasha wax tarayso, guri Dhulbahantuu yaal, laakiin mushkiladda u weyn Dhulbahanta dhibaataa haysataa. Waxa haddii 100 aan ka dilay, haddaan laba ka dila, anuu baa dhintay. Waxaa leeyahay Habar Jeclay waan ku qabqabtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, 135 dhaawac dhintay oo 55 reer Hagar tahay oo ay tahay baan leeyahay. Nimanka la yidhahdo Laascaanoo dega, ii sheeg muxuu ahaa jilibkoodii, iisoo dhufo, iisoo dhufo kii Jaamac Siyaad, 55 Jaamac Siyaad.
Riyaa Miidiyo yaala, wax kasta miidiyahan ka daawanaya.
10 Barkad bay ahayd. Anigu walaashay baa Laascaanood oo laysoo tira koobay saaxiib. Qabiil mid midna kuugu tiriya 10 barkad bay waana dhaawac dhintay kuwii kale.
Yani.